Somaliland. Somaliland will become one of the world's nations. The new year 2026 will be a very memorable year for
Going back to 1960, Somaliland was a former British protectorate. It gained its independence before the former Somalia Italiana, the Italian trust territory, did, and was recognized by numerous countries as an independent country.
Somaliland's big moment. Will the Trump administration finally recognize Somaliland? Is this the historic breakthrough Somaliland has been waiting for since declaring independence from Somalia in 1991?
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Hursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxaynu ku qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu kasoo hadalo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday. Wuxuu yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay inay aqoonsato Somaliland, annaguna waanu taageeraynaa, waanunu soo dhaweynaynaa. Haddaba Maraykanku goorma ayuu ku dhawaaqayaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba Qaramada Midoobay yaa waxaa aada loo qaadaa dhigaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israel ay siisay, ay ku dhawaaqday ayaa haddaba Qaramada Midoobay aad Somaliland loogu qaadaa dhigayay. Haddaba Soomaaliya halkaa guuldaro culus ayaa ka soo gaadhay Qaramada Midoobay. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu caddeeyey in ay Israa'iil ay ku taageerayaan aqoonsigii ay siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Soomaaliya jabka gaadhay malayn maysan, qalbijab waxay kala kulantay Qaramada Midoobay. Cid diiday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ilaa weli alaanka lama hayo, dal diidayna lama arag. Markaa Somaliland sidaas ayaa lagu aqoonsaday, Somaliland sidaas ayay ku dhaqaaqday. Haddaba Soomaaliya guuldarrada culus ee gaadhay horta malayn maysaa, ceeb iyo fadeexad waxay kala kulantay Qaramada Midoobay. Somaliland haddaba Qaramada Midoobay guul weyn ayaa uga soo hooyatay. Soomaaliya inay dal burburo ay tahay beesha caalamku way ogsooyin. In Somaliland oo hori martay, Somaliland oo ku faanaysa nabadgelyo, Somaliland oo ku naaloonaysa nabad, inay Soomaaliya usii xidhxidhnaato yaa wax la yeelaya, wax la asmacaya midtoona maaha. Beesha caalamkii way isku raaceen inay markan Somaliland aqoonsigeedii ay ku dhawaaqaan. Dalal badan baa jidka kusoo jira oo Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqaya. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay oo yidhi inay Israa'iil ay aqoonsato Somaliland waanu soo dhaweynaynaa. Wuxuu yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay inay Somaliland ay aqoonsato. Israa'iil wixii danteeda ay ku jirto way raacaysaa. Xalay Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa ku kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha yaa dalka Israa'iil Netanyahu ayaa way kulmeen. Waxaa aada loo qaadaa dhigayay Somaliland. Somaliland guul weyn baa usoo hooyatay. Qaramada Midoobay Soomaaliya xalay waa lagu bahdilay. Ceebta ka raacday xalay Soomaaliya malayn maysaan. Soomaaliya maanta waxay ku jirta aan ooye albaabada i xidha. Trump waxa uu saxiixaya, uu ku dhawaaqaya aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waqtiyada soo socda wuu ku dhawaaqaya Maraykankii. Soomaaliya iyo Jabuuti yaa gabal baas baa ku dumay, gabal baas ayaa ku dumay. Jabuuti laftirkeedu ma doonayso Somaliland in la aqoonsado, waayo dhaqaalo badan bay ay ka heshaa dalka Maraykanka, gaar ahaan saldhigga military ee Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Waayo haddii Somaliland la aqoonsado, Maraykanku wuu iskaga soo guurayaa dalka Jabuuti, waxaan uu soo guurayaa yaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, halkaas oo laga siiyey saldhig military ee ugu weynaa Geeska Afrika uu lahaa Midowgii Sofiyeeti uu hogaaminayay dalka Ruushku. Haddaba Qaramada Midoobay waxaa sidaa loogu qaadaa dhigaya waa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israa'iil ay siisay. Somaliland tagtay, Somaliland tagtay. Soomaaliya weligaaba ci, weligaaba oy. Xasan Sheekh, Xasan Gurguurta, Xasan Suuli lagu dhalay, weligiiba ha baroorto. War Somaliland soo noqon mayso, Somaliland soo noqon mayso. Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Israa'iil xaq bay u leedahay wixii ay danteeda ay ka dhex aragto Inay aqoonsato Somaliland danteeda Israa'iil ka dhex aragtay, Somalilandna danteeday ka dhex aragtay Israa'iil. Beesha caalamku waa laysku danaysanaya. Israa'iil Somaliland way ku danaysanaysaa oo danteedii bay ka dhex aragtay. Somalilandna Israa'iil way ku danaysanaysayo, danteedii bay ka dhex aragtay. Oo waayo, aqoonsi 35 sano ay raadinaysay ayaa Israa'iil ay ugu dhawaaqday. Israa'iil haddii ay ku dhawaaqdayna, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland sidaas ayuu ku hirgalay oo sidaas ayaa lagu dhawaaqay. Cid ka hor iman karta oo haba yaraatee ma jirto. Haddii Israa'iil ay ku dhawaaqday, dal kale oo ka hor iman karaya oo diidi karaya oo haba yaraatee ma jirto. Veto power buu leeyahay, diidmada qayaxan ayuu leeyahay dalka Maraykanku. Maraykanku Israa'iil uu ku taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Israa'iil ay ku dhawaaqday. Maraykanku uu taageeray. Kol haddii Maraykanku uu taageerayna, wadano badan oo Yuruba ya iyo wadano badan oo Africa ku yaala iyo wadano badan oo Asia ku yaala iyo wadano badan oo ku yaala Latin America, wuxuuba sidaasay ugu soo dabagaleen Maraykanka, way soo dabagaleen. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu dhawaaqaya. Soomaaliya fariintan halkan hawada aan uga marinaya waxa weeyaan: war Somaliland way tagtay, Somaliland way tallaabsatay, Somaliland way socotay, soo noqon maysee. Adeer, waynu kala tagnay, aynu kala qoomamla-aano. Idinkuna dhulkiini waad haysataan, annaguna dhulkayga waanu haysanaa. Marka horeba wax aliya wax iskuu keen jiray oo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya maxay la cabaadi, maxay la ooyi, maxay la barooran? Muxuu Xasan Sheekh u ooyi uu habeen madow qol u soo xidhan? Waar waynu kala qoomam la-aanaye, walaalayaalow, yaa aynu isku soo ducayno. Nin kastaaba dhulkiisa ha ay iimaansado. Annagu dhulkayagaanu iimaansanaynaa, idinkuna dhulkiina iimaansada. Wax aliya wax iskuu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Maxaa iskuu keen jira? Aniga Ingiriis baa i gumaystay, adigana Talyaani baa ku gumaystay. Waxbaynu isku darsannay, isku darsigii waynu isku fahmi weynay. Xorriyaddeydii baan dibkaala soo noqday. Maxaa markaa aynu isku daba soconnaa? Anigu waan isku tashaday oo horumar baan gaadhay oo maanta waan isku filanahay. Dee adiguna isku filnow. Maxaa anigay kaa daba dhigay? Soomaaliya maxaa Somaliland daba dhigay? Kuu xayirnaan maayo, kuu xidhxidhnaan maayo, lagu hayhaysan maysid. Beesha caalamku way ogaadeen. Israa'iil waxa ay taagan tahay yaa Soomaaliya oo burburtay, Soomaaliya oo feresha, Somaliland u xidhxidhnaan mayso. Somaliland waa dal jira oo Soomaaliya ka madax bannaan. Israa'iil xoog bay u taageeraysaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, way u ololeynaysaa. Israa'iil way ku dhiiratay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cid ka daba hadli karta oo haba yaraatee ma jirto. Qaramada Midoobay markii la keenay yaa arrinta yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa la taageeray. Dal diiday aynu arkayna, aynu indhahayna ku arkayna, aynu dhegahayna ku maqlaynay horta ma jirto. Soomaaliya guuldarro culus ayaa dhabarka loo saaray, guuldarro culus ayaan dhabarka aynu saarnay. Bal waxaan idiin hayaa Donald Trump oo taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday. Uu taageeray Trump. Trump toos buu taageeray. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Somaliland. Somaliland will become one of the world's nations. The new year 2026 will be a very memorable year for
Going back to 1960, Somaliland was a former British protectorate. It gained its independence before the former Somalia Italiana, the Italian trust territory, did, and was recognized by numerous countries as an independent country.
Somaliland's big moment. Will the Trump administration finally recognize Somaliland? Is this the historic breakthrough Somaliland has been waiting for since declaring independence from Somalia in 1991?
Idinka arkaya, waa Donald Trump oo taageeray yaa dowladda Israel aqoonsiga ay ugu dhawaaqeen yaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Trump wuu taageeray. Wuxuu ihi Israa'iil xaq bay u leedahay inay aqoonsato Somaliland. Israa'iil cid kastoo ay danteeda ay ka dhex aragto way aqoonsanaysaa, ayuu taagan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kulankii ka dhacay xalay toole yaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxaa lagu taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankii kale isna ka dhacay Qaramada Midoobay waxaa lagu taageeray aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dal diiday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland maynaan arag. Haddaba Soomaaliya halkaas guuldarro culus ayaa ka soo gaadhay oo Soomaaliya waxay ku jirta aan ooye albaabada ii xidha. Waxaa laysku afkartay in dhammaan Dalalku ay diyaar u noqdaan in ay ku wada dhawaaqaan aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guul weyn ayaa u soo hooyatay oo Qaramada Midoobay waa markii koowaad ee la keenayo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland sidaasay u gilgilaysaa Qaramadii Midoobay, waa la taageeray. Somaliland way tagtay. Soomaaliya waxay ku jirtaa yaa iqariyay. Hadday awal hore Soomaaliya lahayd ee arkaay iqariyay. Israa'iil waxay Soomaaliya uga aarsatay waxa weeyaan waa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ka soo horjeeday Soomaaliya Israa'iil. Israa'iil markeedii way aarsatay, waxaanay aqoonsi ay ugu dhawaaqeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanku haddaba goorma ayuu ku dhawaaqayaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Waqtiyada soo socda ayaa la sheegaya in Maraykanku uu ku dhawaaqayo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Maraykanku uu leeyahay veto power, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Israa'iil wuu taageeray, Israa'iil wuu ku taageeray aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Donald Trump. Haddaba Maraykanka ayaa la qorsheynayaa saacadaha soo socda inuu isna uu ku dhawaaqo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland way tagtay, Somaliland way tallaabsatay. Cid Somaliland wax ka qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Israa'iil danteeda ka dhex aragtay Somaliland, Somalilandna danteeda Israa'iil ka dhex aragtay. Caalamka waa laysku danaysanaya oo dalalka way isku danaysanaya. Markaa Somaliland maxaa diiday inay iyadna markan yaa danteeda ay garato, ay ku danaysato dalalka kale? Waar hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdooda la sidaa yahay. Fi amaanillah.